Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ku jirana waxaa ka mid noqonaya bixidda AMISOM iyo suurtagalnimada in Al-Shabaab dalka qabsan karto. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa waxaa dhici kara haddii ay AMISOM isaga baxdo guud ahaan waddanka. Al-Shabaab miyay u suurtageli kartaa in ay guud ahaan dalka la wareegaan? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa, falaqeyn ayaana gelin doonaa maxay ka yidhaahdeen bixidda AMISOM khubarada ka faalooda ammaanka Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxa aad kusoo dhawaataa falaqeyn ku aadan qodobadii aad soo daawatay. Bixidda AMISOM iyo suurtagalnimada in Al-Shabaab dalka qabsan karto. Khubarada darsa arrimaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay dalka la wareegi karto haddii ay guud ahaan isaga baxaan dalka ciidamada AMISOM, kuwaasi oo nabad ilaalin u jooga. Ciidamadan ayaa ka kala socda door dal, waxa ayna markaasi dalka soo galeen markii Al-Shabaab inta ugu badanba la wareegeen magaalada caasimada ee Muqdisho. Ciidanka AMISOM waxay ka socdaan Uganda, Burundi, Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti, waxayna qaybtii ugu horeysay magaalada caasimada ee Muqdisho timid sanadka markii uu ahaa 2007-dii. 15 sano kadib AMISOM ayaa ka baxaysa Soomaaliya, iyadoo qorshihii loo keenay qabyo yahay, islamarkaana khatartii Al-Shabaab ka badan tahay maanta halkii ay joogtay markii ay imaanayeen sanadkii 2007-dii. AMISOM waxaa la leeyahay ilaa iyo hadda waxba kuma soo kordhin istaraatiijiyadda ay ku howlgalaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay ku baacsadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo dagaal adag kula jira ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dood kulul ayaa ka socota Xalane oo ah xarunta taliska AMISOM, waxaana ka qaybgelaya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo wakiilada beesha caalamka, iyagoo ka arrinsanaya waxa bedeli doona ciidanka Midowga Afrika ee baxaya. Ciidamadan haddii ay baxaan islamarkaana ay isaga tagaan guud ahaan waddanka, waxaa la isweydiin karaa waxa dhici kara iyo waxa lagu bedeli karaa ciidamadan, maadaama ay faaruujinayaan firaaq aada u weyn oo aan la dabooli karin, sida ay tibaaxayaan dadka falaqeeya ama markaasiba taxliiliya arrimaha ammaanka ee Soomaaliya. Qorshaha kala guurka ee STP, Somali Transitional Plan, ayaa laga hadlayaa sidii lagu hirgelin lahaa oo AMISOM amniga goobaha ay gacanta ku hayso ugu wareejin lahayd ciidanka dowladda oo la aaminsan yahay in aysan sii hayn karin degmooyinkii horey looga saaray kooxda Al-Shabaab. Inta ugu badan waxaa dhacda in ciidamada dowladda Soomaaliya ay isaga baxaan goobaha ay ku sugan yihiin ama fariisimaha ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab, baqdin ay ka qabaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa sida inta ugu badanba ay taxliiliyaan oo ay darsaan dadka taxliiliya siyaasadda, gaar ahaan arrimaha ammaanka. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Anita Kiki Gbeho ayaa sheegtay in Qaramada Midoobay ay ka go-an tahay in si kulul markaasi ama si guul leh dib u habeen loogu sameeyo AMISOM, iyadoo loo marayo wadatashi, wada shaqeyn iyo sidoo kaleba isku dabarid. Arrintan ayaa waxay keeni kartaa in AMISOM ay kusii nagaadaan Soomaaliya si ay u baacsadaan ama markaasiba ay kusii dardargeliyaan dagaalka adag ee kula jiraan Al-Shabaab. Ergada Midowga Yurub ee Soomaaliya Tiina markaasi Intelman ayaa sheegtay in Midowga Yurub uu diyaar u yahay in uu gacan ka geysto howlgalka dib u habeynta lagu sameeyey ilaa inta uu ka bixinayo caddeemo macquul ah oo ku aadan jihada uu aadi doono. Midowga Yurub ayaa dhowaan sheegay in ay joojin doonaan dhaqaalaha ay ku bixiyaan ciidamada AMISOM, iyagoo taasi shuruud uga dhigay in dib u habeen lagu sameeyo howlgalka oo hadda kadib laga dhigo mid diiradda saaro dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya.
halka markii hore uu xoogga saarayay la dagaalanka Al-Shabaab. Guddiga Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika sanadkii tegay waxa uu soo jeediyey qorshe cusub oo ah in loo bedelo howlgalka AMISOM mid xasilin ah oo ciidamo ka socda Qaramada Midoobey lagu soo biirinayo, iyadoo si toosa dhaqaalaha ku baxayana ula wareegayso ama ula wareegayaba Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa diiday soo jeedintan, iyadoo ku adkaysatay go-aankeeda ah in ciidamada dalka uu leeyahay lagu wareejiyo amniga, islamarkaana AMISOM ay iska baxdo, taasoo sida wararku ay sheegayaan aan saaxiibada beesha caalamka qaarkood ku qanacsanayn. Khubarada amniga ayaa aaminsan in haddii AMISOM baxdo iyadoo aan la diyaarin ciidankii bedeli lahaa, ay suurtagal tahay in ay Al-Shabaab la wareegto dalka, si lamid a Daalibaan oo Afghanistan gacanta ku dhigay isla markii ay ka baxeen ciidamada Mareykanka Agosto 2021. Al-Shabaab ayaa ku hareereysan dhammaan magaalooyinka ee maamusho dowladda, laga soo bilaabo Muqdisho ilaa iyo Kismaayo oo jirta dhowr kilomitir, iyadoo weeraro joogto ah ee ka fulisa inta ugu badan. Kooxdan Al-Shabaab ayaa waxay ku xoogan tahay dalka Soomaaliya. Dadku waxay ka digayaan, gaar ahaan kuwa ammaanka falaqeeya ama taxliiliya, in AMISOM la fasaxo iyadoo aan la haysan istaraatiijiyad lagu howlgalo, gaar ahaan istaraatiijiyad dagaal oo lagu baacsanayo ciidamada markaasi Al-Shabaab ee inta ugu badan baqaldaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ayaa sidoo kale waxa ay doonayaan in ay la wareegaan amniga guud ee dalka, islamarkaana ay Al-Shabaab ka xoreeyaan guud ahaan waddanka. 2007-dii ilaa iyo hadda AMISOM waxay dagaal adag kula jirtay Al-Shabaab, guul muhiimana kama aysan gaarin, balse waxaa la leeyahay waxa ay markaasi soo dhaweysay guusha oo Al-Shabaab ayay inta ugu badan magaalooyinkii ay haysatay ka saartay. Arrimahan oo idil waxaa markaasiba ka dambeeya madaxweyne walba oo talada dalka yimaada, waa sida ay sheegayaan dadka qaar. Bulshada Soomaaliyeed ayaa dhaliilsan qaabka ay AMISOM ku maamuleyso ammaanka guud ee dalka, waxa ayna fajac ku abuurayaan in iyadoo la haysto ciidamadii Soomaaliyeed la howlgeliyo ciidamo ka socda dalal kale, kuwaasi oo inta ugu badanba soo faaruujiya furimaha ay kaga jiraan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. AMISOM waxaa dhacday in dhowr mar ay soo faaruujiyeen dhowr furimo dagaal oo ay ku sugnaayeen, dabadeedna lagu laayay dadkii shacabka ahaa ee soo dhoweynta ugu sameeyey furintaasi ama deegaankaasi ay soo faaruujiyeen. AMISOM tacadiyo dhowr ah ayaa lagu eedeynayaa, waxaana la sheegayaa in inta ugu badanba tacadiyada ay geysato aysan ka garaabin. Eedeyn culus ayaa loo jeedinayaa. Waxaa dhacda in inta ugu badanba baabuurta waaweyn ama gawaarida ay wataanba ay dardarsiiyaan shacabka birmageedada ah, kuwaasi oo aan waxba galabsan. Waa sida ay inta ugu badanba warbaahinta ula soo fadhiistaan qaar ka tirsan shacabweynaha Soomaaliyeed, kuwaasi oo cabasho ka ah ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga magaalada caasimada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Ciidamadan oo lagu daray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya guul cad oo ay ka keeni laayihiin ilaa iyo hadda dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, kaasi oo 15 jirsaday, weliba 16 sano ayaa markaasi dagaalkan uu ka soconaya guud ahaan dalka Soomaaliya. Al-Shabaab ilaa iyo hadda qaraxyo ayay ka fulinaysaa magaalada caasimada Muqdisho iyo sidoo kaleba magaalooyinka kale ee ka agdhow. Waxa ay sidoo kale weeraro qorsheysan ku qaadaysaa magaalada markaasi ama magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalka Kenya. Kenya iyo Soomaaliya waxa ay cadow markaasiba ku yihiin Al-Shabaab, kuwaasi oo furimo kaga sugan qaar ka tirsan gobolada ku yaala dalka, sida gobolka Jubbada Dhexe. Al-Shabaabna iyaduna cadow ayay ku tahay, balse ilaa iyo hadda labada dhinacba waxa ay markaasi ku jiraan hardan adag oo ay isku baacsanayaan. Dadka falaqeeya ama taxliiliya ammaanka ayaa shacabka waxa ay ku baaqayaan in markaasi meel looga soo wada jeesto dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab, weliba dagaalkooda uu noqdo mid markaasi dhab ah oo wadanka oo idin looga saarayo. Qaraxii ugu weynaa ama ugu cuslaa abid ayay ka dhigeen magaalada caasimada Muqdisho sanadkii 2017-kii, bishii Oktoobar 14-keedii.
Qaraxaasi waxa uu ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Qaraxaasi markii uu dhacay kadib, madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uu khudbad u jeediyey shacabweyne Soomaaliyeed, kuwaasi oo isugu soo ambabaxay garoonka weyn ee Injineer Yariisow degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Shacabkaasi oo idil ama shacabka guud ahaan ee waddanka Soomaaliya waxaa looga faa'iideysan karay la dagaalanka Al-Shabaab, waa sida ay qabaan dadka qaar, balse aragtidaasi oo uu isagu qudhiisu aaminsanaa Farmaajo waa uu dayacay, ugamana faa'iideysan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo wakhtigaa diyaar u ahaa in ay la dagaalamaan, meel adagna ay saaraan kooxda Al-Shabaab oo maalin cadaadiya dhiig kumanaan qofood, kuwaasi oo ku daadiyay isgoyska weyn ee Soobe ee magaalada caasimada Muqdisho, iminkana loogu wanqalay magaca 14-ka Oktoobar. Guud ahaanse daawadayaal, waa inaga inta barnaamijhuraadka janalka Xanta Wararka. Haddii aad daawatay, like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga malaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.